Maxaa la tusay? Waa nin Samaroona, waa nin reer Awdala, waa nin ninka Isaaqee Hargeysa joogiyo Burciyo Berbera uu wax ku yahay, la-aantiina aanu socon karin lajankaasi. Haye, maxaa dhacay markaa? Maxaa lagu sameeyey markaa Nimcaan Hilaac? Ma sax bay ahayd in maradaa buluugga ah iyo calankaa Soomaaliyeed uu dembi ku galay oo uu jeel la doonaya in la dhigo, uu ku muto dhowr sannadood oo xadhiga calankii Soomaaliya buluuggu qaatay? Maxayse macna samaynaysaa? Macni ilan Isaaqoo quri meeshii male Somaliland, dad baa Daarood baa lalahaa, Hawiyaa lalahaa, Ciisaa lalahaa, waxaa lalahaa Gabooye, waxaa lalahaa Samaroon. Meel uu Isaaqoo quri leeyay may ahayn. Khalad bay marka horeba diyaaraddan Hargeysa u saarteen dee reerkaygu iyo imaan la'aan. Hadday garanaya united waxay tahay, waxa weeye waa midnimo, waa dad shuraakoobay. Marka inan kan yari ma Isaaq buu islayfu yahay oo ninka Samaroon ma Isaaq buu ka hooseeyaa oo Isaaq addoon Isaaq leeyay weeyaan? Sidaa yidhaahdeen dee dadka reer Sool intay dhulkoodii ku qabsadeen, waa dad annaga naga tirsan oo annagaa iskale, annagaaba iskale. Dee berigii dhaweed ee faataabaqdii 8 bilood xabadda la dhacayeen de ilan waa xoole. Dadkii damiirka lahaa Isaaq wuu ka dhammaaday dee. 80%-ka anigu aan ku jira nadiiftaa ee adiguna aad ku jirto, dee inta qofkaan dhakada buuranaysa eegayow, dee waxay naga awood badan 20-ka xaaraanta ilmo SNM, ilmo Qarmi Weyne ee diyaaradda meesa saartay ee calankan iyo dadkan iyo sharaftan iyo ummaddan Soomaaliyeed ee cunsuriyeynaya. Xaggaynu ka marnaa dee? Waa iyaba bal ii sheeg adigu. Waan u ooyaa inankaa yar, isma naqaano Nimcaan Hilaaca, aad baan ugu ooyaa dhibta iyo saxriirka la mariyey calankaa buluugga ah dartii ceebta loo mariyey. Ma diinta Islaamku ka baxay? Muxuu sameeyey? Calanka haddaan kor u qaado maxaa ku jira? Waa mare. Iminka kan yaraa dhexta halkan ku xidhanay dee waa maro, waa maradaa, waa maradaa. Dee muxuu yahay? Waa mare. Muxuu macno samaynayaa? Dee macno wuxuu samaynayaa marka aan dadka ila degan ama dadka jaarkayga ama dadka waxaan wada ku ixtiraamo ayuu dee kani macno samaynayaa. Haddii kale dee wuxuu noqonayaa dee wuxuu Isaaq leeyahay. De Hadraawi ayaa Ilaahu ku naxariisa, wuxuu yidhi: gobonimadii waa libin ku tacan geeska aadmiga, waa gumuro aadmigu hantiyo guusha ugu weyn. Wuxuu yidhi gobonimadii halkaa taalla ayuu waraaba soo ordo, markaasuu cunay iyadoo shacabkii wada arkayaan. Marka dee odhan maysid buu yidhi gobonimuu waraabahani cunayaa. Dee laf hadduu gows dhurwaa ruugi karo waa laf guri taal buu yidhi. Hadduu dee gobonimadii cuni karo waraabe, dee waa un laf guri taalle, gobonimadii maaha wuxuu cunaya. Haddiiba soomaalinimadii iyo sharaftii iyo karaamadii soomaalinimadii qofka uu jeel ku mutaysanayo oo aad arkayso inanka Xamar ka yimaada Hargeysa soo gala in fiisa loogu dhifanayo, lacag laga qaadayo sidii uu ka yimid Norway iyo Denmark, ay ahaydna in si sharafle loo soo dhaweeyo, ay ahayd maanta inay Hargeysa iyo Burciyo Berbera, maadaama nabad ay tahay, ay maal gashadaan dadyowga reer koonfureedkuyo, ay maanta hadday meelaha qaar nabad la waayo halkaa ay lacago badan, dakhli badan iyo shaqo abuur badan aynu ka helno. Laakiin dee qofkii siduuba ku aaminayaaba soodigan le waryaa ula weynay, waryaa faqashay, waryaa ula weynay, waryaa reer Xamarow, waryaa hooyadii, soodigan gariiri maaha ooya. Ma laga yaabaa iminka ninka ugu qasnada weyn le, muxuu ahaa, iminka Muqdisho oo kale aan idhaahdo uun ina Jimcaalo oo kale, malaayiin bilyan dollar iyo kambaniyuu gelin lahaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Laakiin yuu aaminaa? Sow tan maaha laleeyahay waa walaweyn. Hadhow waxa laleeyahay waa nin dudublaah oo Hawiyaa lama odhanaya. Dee waxaa laleeyahay ninkani waana la boobaya hantidiisa, waayo calan buluuga buu dee sitaa baa la odhanaya. Waxaas maxaq baa? Waa yaandar. Idinka arkay qarankeeniyo kabii loo dawarayo oo daayacayso intay qadan ka soo qaaday lacag ay $1000 ay loo dawarayay, waad arkayseen. Waxaad arkayseen haddana qarankii qarankoo liindhanaan iyo yaanye iyo loo ururinayo kiiraaye aarka miidiya makaahile iigahayn madeerkahayn iyo ku yaro kululayo ay u ururinayeen, dawarsanayeen. Waa qarankii soo kaa baaba'ay. Mee askartii qaranka ee malaayiin bilyan dollarka lagu bixiyay? Sabtaa loo dawarsanayo, sabtaa loo dawarayo.
Anaa buu igu qabsaday Baabullah mid la ee dhalay uu yidhi qadan qaran baad iyadoo qaranka u shaqaynaysa aad caydayo. War anigu qadan dee ma aqaana anigu islaantani qarankay ceebaysay iyadoo ceebaynaysa askartii ciidanka ayaan ku yidhi war waxaa ka daaya dee waa ceeb waxani. Haddaba hadday qaran kula weyn tahay Baabulaayow, anigu dee in adeerkay Muuse Biixiyo nin Sacad Muuse ah oo madaxtooyada jooga ayaan ku yidhi waar dulmiga dadka ka daadaa'ay baa ti Saare hal ganool ilmaadeero naag Sacad Muuse baan ku idhaa dee markay shacabka koonfurta buufiso ayaan ku idhaa naag ka daadee ilaahay hadhow way naga guban doontaa Hargeysiye imaanka lagaa qaadiyo oon qabsadaa dee. Anigu dee nin daacad abaan ahay baan kuri daacada oon cid u gaban dee qabiilna kuma ooyo sidaadoo kale annagoo Garxajisa annagoo maxaya addoonkaanu wada laalanaa camal siiye faataabaq anigu meelaha dee Baabulaayo kagama sheekeeyo. Saakana waad iska kay cunto saakoo dhan baad haysatay waa anigii ku arkayo waar Samaroon ka deg baan ku idhi inanka yar baa dee ka dhashay lajankaa dee bal waa kana cawri Samaroon dee waa madaqadii tacliintee bal cawri jaahliyow disableka ku qaataa ee aab weligii aan shaqo tegin cawri dee waa kuwa Samaroonti waa dadkaa gobtaaye. Shalay Sool baad weyday dee maantana waad arkaysaa Muuse Biixi waxaad ku haystaa kursigaa maruun Garxajiso fulo soo maaha? Caqligaagu waa kaada adiga taasaa kaa dhadhacsan laakiin Garxajis lagama hadlayo maanta ee wax waddanka dhaqaajiyaa laga hadlaya. Qof damiirle oo waddanka dhaqaajiya oo waddanka wanaajiya laga hadlaya. Horta sheekada kala saar. Nin waxaynu u baahanay uma baahnin Garxajis, umana baahnin Sacad Muuse, umana baahnin Habarawal, umana baahnin cid kale. Waxaynu u baahanay qof damiir iyo uusle oo dalka hagaajiya halkuu doonaha ka soo baxe ayaynu u baahanay. Maalin walba waxaad la soo taagantay layfkaaga haddaanu nahay Garxajis wallaahi bilaahi tallaahi waxaan awoodna xabad inaanu halkaa kaga dhifano Samaroon, xabad kaga dhifano halkaa Dhulbaantay. Saaka adigoo waxaan usoo galuun isagoo Daarood iyo Dhulbacaaye iyo Samaroon, weliba Samaroontuu ku talax tegayoo ha dareeraan nacalaa aabaho baq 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 war dadka nabadgelyoon baan u qoray tii iga raacday saacaddan buu igu socday xataa ilaa qolkii isoo qabaan ila isoo qaban kari waay. Samaroon muxuu ku samayn karaa oday disable oo Baabulaa la yidhaahdo qamriga cabayo jaanjaanaho bilaa cilmi muxuu ku samayn karaa oo faataa bakli? Midda labaad inantan uu leeyahay qadan baad hayday warde anigu hablaha ma caayo, hablaan dhalay hablana ma caayo, laakiin inantani dee qarankii bay ceebaysay. Wax maba garanayaba Dahar Calasow iyo inantan wixii dhex maray inaanu xataa u hayno ma oga. Dahar Calas horta waa nin lacag haystaan ku warramo waana dhaqaana anigu qofku doonayo inuu aakhiro u diro aakhiro u dira. Inantan wuxuu arkay inay dadku waa qaran waa maran waa uu waa aaleeyiin. Wuxuu yidhi haddaba waanu ogayay Saaqu inay aad u necab yihiin ninkan oo berigii dhowda madaarka waa tii Xamar lagu reebay dee Irir Soomaaliya iyo Hooley waa tii la reebay dee. Marka wuu ogayay Saaqu halkay ku qabtaan inay gubayaan. Wuxuu isiri islaantan la hadal hayo un seed u gubtaa aad u bahdishaa. Kadibna telefoon buu soo diray waxa laga yaabaa intiina siinaydaan ogeynba. Markaasuu ku yidhi qadan qaranay haa no ciidankii qaranka wallahi waa kan jabay $50,000 ma usoo dira. Wallaahi bilaahi tallaahi aniga igama Daahir Cayse waan aqaana faamiligu Jaamaca wiya aniga la yidhahdaa Soomaaliya oo dhan baan ku dhex jiraa macallin ahay. Wallaahi jiribkooda iyo reerkooda aqoon baan u leeyahay. Iska daa wax kale Habar Gidir waxay gashay waxay guddo dad gobuu ka soo jeeda. Waa lacagtaa uu ku baayacay wuu bixin karayay Daahir Calasow YouTube-kiisa iyo lacaguhu adduunka ka helo business dhan baa ninkan u furnaan jiray xataa waa millionaire ninkan lacag buu haystaa Daahir Calasow. $50,000 baan usoo diraya ayuu yidhi. Ilaan islaantu waa $50,000 oo wada socda weligeed ma araga wuxuunba iska tiruun alla Daahira waa ciidankii way kabalaayihiinbo wallaahi $1,000 haddii loo soo diray abaal ku qabaan ma kunun buu yidhi. Haa isna gubniin buu wadaaba dee islaantan qayladeedaaba ciidda ka badatay iyo isruxeeda dhac hebel ka qaadun buu yidhi lacagtaa ninkaa la hadal iguna soo celi telefoonka. Ninkii bay ku dhufatay waar ma qadan qaran baa ahaa $1,000 baan ku hayaa. Alla masay tiri alla ilaahay waanu u baahnay kunkaa wallaahi bilaahi tallaahi kunkaa. Markaasuu naa kunkan Daar Calis kuu soo diray muxuu inankii baa weydiiyey muxuu ahaa kunkan uu kuu soo diray in adeer. Markaasay ku tiri ninkaa Daar Caliso waa gob gobi dhashay in adeer. Jarmalku wuxuu ku maahmaabay inankii ku tiri Jarmalku wuxuu ku maahmaahaa marka wax laguu dhiibo ayaad wax garataa. Daahir Calasow waa gob gobi dhashay. Iminka haddaan laa 50,000 uu soo diri lahaaye anuun baaba kun ku yidhi inaan maalintuu noo soo galay baa nimca noo soo gashay Daahir Calasow maalintaasaanu baraarnay. Kadibna waa ta ducaysay waa ta ku celisay waa ta tiri aad iyo aad baad mahadsantay. Telefoonkii bay dhigtay kaba wada huudhaydoo wada uraya waa tii lacagtii gelisay.
Anigu markaan saare halgan oo gabar Sacad Muuse ah oo inaadeertaya daaqada ka saarayo, markay dadka reer Xamarka iyo Xamar haguba iyo anagu sidan tiraahdo, waa aniga ku dhahdaa saare halganay dee joog jooga joog ummadda. Anigu waxaan ninka dee Muuse Bixiyo ilmaadeeriyiin, hadday dowlad iyo qarannimo wax tarayso, dee ninka waddankaba haysta ayaanu ilmaadeernahay. Haddana waxaan ku dhaha, war dee waa khalad waxaanaad wadaayo, xasuuqa ka daa ummadda iyo dadka ka daayo, fadhiiso, waad imaalaade. Anigu ma u gabanayaa qadanqaran iyo baabulaa iyo wax qafaadhigo miyaan u galbanaya? Reer Xamarku waxay yidhahdaan, abkay dooli dilow dadnool mau sudaaha, abkay dooli dilow dadnool maa sudaaha buu yidhaha. Soo garamays? Anigu ma baabulaa oo disable oo bilaa cilmi iyo bilaa aqoona oo waxaan ku uri sida 24-ka saacadood leef ku jiro, indhuhu aan seexan, oo markuu bahalkaa ku cabo iyo qadanqaran baan anigu ciidankayga qaranka ceebayn karaa? No, ciidanka qaranka waan jeclahay. Kuwa xidhan ee iminka 400-na ninka quree ka warhaya garaadadu telefoonka ugu dhibaan waa Samafale Macalin Jaamac. Nin kale landheere, nin kale lama hadli karo. Anun baa la hadla halkan telefoonka oo idhaahda ii fura kamarado inamada wada waraysa. Inaanu barino oo aanu cagaha qabsanno garaadada iyo Dhulbahante iyo gobta Daarood waanu garan weyne. Aad baad mahadsantihiin, nin culus dhammaantiin. Dadka khayrka Allaha siiyo. Inta shaashadda ii garaacaysa Allaha barakeeyo. Inta halkaa ii dhiiri gelinaysa Allaha barakeeyo. Inta Soomaalidee falow igu soo, Ilaahayna umadnaha madna. Adeer, waxa weeye anigu maan soo fuulin anigu sida baabulaa oo markuu wiskiga cabo halkan soo fuulaya, caddaanka aanu wada loolonaa, madow cishayn mayno, anigoo ah nin Garxajisa, anigoo ah nin Garxajisa. War waxaa uma soo fuula anigu shaashadaha. Garxajisna waa dad goba, waa dadaan jeclahay, waa dadkaad ogeydeen godobta iga raacday qaar badan oo Sacad Muuse igula culoobeen ilaa hadda. Garxajis baad u hiilisaa. War qofku markuu gobonimo sameeyo dee waa loo hiiliyaa qofka, waa loo hiiliyaa. Waa dad aan aqaano, waa dad sharaf leh, laakiin midh iyo laba uskaga dee way leeyihiin, oo baabulaaga iyo waxaa uskaga ka mid yihiin dee way leeyihiin oo ceebeynaya. Iminka baabulaa ma Garxajis ma sharaf buu usoo jiidaya? Wuu ceebeeyaaye. Hadduu sharaf leeyahay, shanta nin ee Garxajis ee wada sharaxan ha kala reebo, oo ninkaa qura ee ugu sharafta badan ee xisbigaa Wadaniyaanu ka tirsanay, saraakiishiisii nahay haysta, ninkaa u tanaasulaan. Intaa bal muu gubaabiya reerkooda, muu intaa ku gubaabiya intuu halkan xiliyo burburo soo dhigayo faataabaq sheegayo. Intaa reerkiina halkaasaa kuu bannaana ku gubaabi. Waxaad tidhahdaa lix nin oo Garxajisa cidii wada dooran maysee, orodoo kala reeb. Intaad raganimo samayso kolba buur ha u bixine, kala reeb 60, 60 kala reeb, oo hal nin baa ugu mudane, odaygan dhegahale ee lagu booqdo ee Doctor Gaboose. Booqashadiisa qura ee la booqanayo baan kuri waa $80. Maalin walba waxaa dooqda 150, 80 qof oo min $80 bal ku dhifo. Xataa dadka uma naxo, uma naxariisto shacabka. Yaa ka dambeeya wata? Muusa wata. Deen adeerkay Muuse ayaa laaluush siiye, yidhi isa soo sharax, ninkaa Ciraan aakhira u diraya. Ka yarayna Buuba adeerkaad u tahay ee Ciidagale ee reer Guuleed yaa wata? Muusa wata. Dee waabuu dhacay, haddana Muusa ku soo garaacay oo kor u soo qaaday. Kaana reeb dee, adeer baad u tahay. Kan kale Dahab la yidhaha yaa wata? Muusa wata. Dee waa lagaa badin dee. Siyaasad ma taqaanid, siyaasad ma taqaanid dee. Hadhowna waxaad oran doontaa Wadani baa la cunay, tolaaye Garxajis waa markaygii, waa markii miyay soconaysaa? Waa lays haystaa meeshan. Xadaarad baa la doonayaa. Alcilmu nuur wa jahlu dhulum. Xadaarad keen, arrinkeen, dhaqdhaqaaq samee. Shanta nin ma ku soo wada baxayaane, kala reeb dee. Ninkaagan koofiyadda weyn leh ee disableka lacagta ku qaato ee guriga fadhiyow ee pensionka baabula.
Imaanka Allah kaa qaade arrin dee intaad Isaaq maanta Samaroon baad caaysa, waan ku arkay. Inankaa yar baa ka dhashay, Professor Samatar baa ka dhashay, malaayiin baa ka dhashay, Maxamed Abiib oo la janoo la holin waayaa ka dhashay. Intaad qoomiyad kaa qiimo badan oo jaamacadda Camuud iyo malaayiin lahoo kaa gobsan aad afka dheere xun ee qarmuun ku taagayso, xishoo baabulaayo. Wasiirkii ugu muddada dheeraa Jabuuti, reer Jabuuti oo dhan baa wada garanaya. Maxaa la odhan jiray wasiirka? Wasiirkii tacliinta ee ugu muddada dheeraa Saleebaan Faarax Loodoon baa la odhan jiray. Si wanaagsan baan u garanaya. Tacliin yaa ku gaara Samaroon? Soomaaliyana waxay ka hayeen waad ogeyd. Educatoro dad kaa aqoon badan Professor Samatar oo qura maanta wadiga arkaya habra miidhan baa isa soo sharcaya Somaliland. Afar wasiiro Garxajisa iyo afar Habar Wala iyo afar Habar Jeclaa iyo afar Professor Samatar dhammaan nin Isaaqa oo nool oo la cilmiyey kuma jiro, kuma jiro. Cod baan u qaadaya, sug, cod baan u qaadaya halkan, sug, aan cod u qaaday. Professor Samatar ma jiraa? Intii naasiba 240kii naasiba soo codeeya. Professor Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar oo ah nin Samaroona, ma isleedihiin wuu jiraa nin Isaaqa oo la cilmiyey oo jaamacadaha adduunka wax ka dhigay, ilaa Barack Obama wax u dhigay? Haa, maya, ma jiro. Ma faadumada kale aan soo qabto halkii laga gelaya halkuwa war wixii waa ilaawiye. Aan soo qabto bogoskiira, aan soo qabto. Waa kan codayntii, waa codaynaya. Aan idiin sharaxo. Professor Axmed Ismaaciil Samatar, haa wuu jiraa Isaaq nin la cilmiya iyo maya ma jiro nin la cilmiya. Labadaasaad kala dooranaysaa. May, haa wuu jiraa waa oohinta. Haa wuu jiraa waa oohinta. Haa wuu jiraa waa oohinta. Maya ma jiro waa qosolka. Maya ma jiro waa qosolka. Maya ma jiro waa qosolka. Haa wuu jiraa. Halkaa codka ka qaata. Waa anigaa bilaabay. Haa wuu jiraa waa oohinta. Haa wuu jiraa waa oohinta. Nin Isaaqi wuu jiraa waa oohinta. Nin Isaaqi wuu jiraa waa oohinta. Maya ma jiro waa qosolka. Maya ma jiro waa qosolka. Professor Samatar nin Isaaqa oo la cilmiyi ma jiraa? Haa wuu jiraa waa oohin. Jiro waa qosol, waxa weeye waa qosolka. Professor Ismaaciil Samatar ma jiraa nin Isaaqa oo la aqooni? Waa nin Samaroone. Ma jiraa Isaaq oo dhan maca Muuse Biixiga? Haa wuu jiraa waa oohinta. Haa wuu jiraa waa oohinta. Waa riiliya dee. Haa wuu jiraa waa oohinta. Ila nin reer Somaliland ilan Isaaq baane. Haa wuu jiraa waa oohinta. Waar ka gaara dee, waar naga qabta. Haa wuu jiraa, wuu jiraa dee. Tolo waa kuma? Wuu jiraa. Xageen ku geyn dee? Haye, xageen ku geeyaa dee? Haddaba waa iyo waa kaas. Xageen ku geyn dee? Wal u fiirsa, Allaan kugu dhaariye. Ku celi bay leeyihin. Waa ku celinayaa. Hoo hoo, mar kalena hoo baarud. Waa isla sidii uun. Waxaan ka bedelayaaba ma jirto, waxaan ka bedelayaa ma jirto. Weliba waan u hiilinayaa Isaaqa. Haa wuu jiraa nin la cilmiyey waa oohinta. Haa wuu jiraa nin la cilmiyey waa oohinta. Haa wuu jiraa nin la cilmiyey waa oohinta. Haa wuu jiraa nin la cilmiya, wuu jiraa nin Isaaqoo la cilmiya Professor Samatar waa oohinta. Haa wuu jiraa nin qaranka wuu ku jiraa Somaliland, Isaaq wuu ku jiraa nin la cilmiyey waa oohinta. Isaaq wuu ku jiraa nin la cilmiyey Professor Samatar waa oohinta. Isaaq wuu ku jiraa nin la cilmiyey Professor Samatar waa oohinta. Isaaq wuu ku jiraa nin la cilmiyey Professor Samatar oo ah nin Samaroon oo laandheera ah, Samaroon Siciida wuu ku jiraa, waa oohinta, waa oohinta. Toddobaad marinaysaan, kor isu soo qaada Isaaqow de idinma Isaaqii dee indhaha burbuurnaa. Haa wuu jiraa waa sideed. Haa wuu jiraa, haa wuu jiraa. Haa niman baanu leenahay lamida oo ka cawaandisan Samaroon adeer wuu jiraa waa oohinta. Haa wuu jiraa. Xaggaynu u soconnaa? Waxan waa maxay? Dadku maxaggan bay wada mareen? Haa wuu jiraa. Waa dee ku yaacay Isaaqii miya indhaha burburna? Waa haa wuu jiraa. Nin Professor Samatar ka aqoon badan Isaaq wuu ku jiraa.
Jabnaye haye, xaggeen idin geeyaa dee anigu? Bal ka warrama, ninkaas ayaa halkii xisbigiisa loo xidhi lahaa ee la odhan lahaa xisbigaa Samaroon waa diyaar, halkaasii joog. Isaaq hadduu caqli leeyahy, ilan waa dad dhowhan oo wada imaanlo oo waxay cunaanuun iyo guryo xaaraana ka dhistaa garanaya. Waxay odhan lahaayeen ninkaas Samaroon oo adigu halkan joog, laba nin oo Isaaqa ayaa labada ku tartamaya labada xisbiya kale, labada xisbiya soo baxaad saddex ku noqonaysa. Intaasay ahayd. Ma jirto imaan la'aan. Saddex nin oo Isaaqay weligood ku soo haysteen saddexda xisbi, haddana waxay doonayaan saddexdii xisbi inay sidii ku noqdaan. Waayo dee reer Haba Jeclaaba intay kor u soo boodeen baaba yidhaahdeenba qarankan iyo waxan iyo baarlamaankan iyo waxaan ma naqaano annagu iyo waxaanu go'aan ku gaadhnay, adeer, laa Samaroon baana noqon walaa saliid cid kalaana noqone, adeer, saddexdaa nina Isaaquun ayaa adeer doorashada gelaya madaxweynaha. Soo cajiib maaha? Awdal dadka dega waa dad aqoon leh wey, waa dad cilmi leh. Waxaan arkay toddoba xildhibaan oo xaaraana oo niyow reer Awdala maanta oo ooyey oo intay meel isku urursadeen, waxaanu leenahay Habar Jecla wixii ay sheegtay waxa waaye annagu kolay raalli kama nihin. Cod jilicsan.